Iyo Habar Awashi iyo wixiiba waxay rabaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ra-iisul wasaarihii bay u tegeen, waxay idhaahdeen nimankan Garxajis booska ha laga qaado. Marka ninka Garxajis baa booska hayay, Saalax baa ayaa ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, ninka iminka dee waqooyiga o dhan ninka ugu sarreeya ee magaranaysaa dadkan matela ilaa foorkeedooda ilaa heegadooda ninka matela waa ninkaas. Waxaa la sheegay inay ra-iisul wasaare Xamse u tageen oo ay ku yidhaahdeen xilka nimanka Garxajis nooga qaada oo magaranaysa annaga nasiya ra-isul wasaare ku-xigeenka. Mahdi Guuleed baa waa garanaysaa, ninkana Saalaxna waa isaga, imikana Saalax baa magaranaysaa booskaa ku jira. Marka iyagiibaa waxay rabaan in booskii ra-iisul wasaare ku-xigeenka la siiyo. Gurigii ra-iisul wasaaraha ayay saa u tumayin, saasay u tumayin. Waxaana iyagaa wada booskana Raxanweyn baa la siinaya. Waxba kama jiraan warkaas, waxba kama jiraan. Saalaxna ra-iisul wasaaraha runtii way iswataan oo macnaha dee nin aad uu shaqadiisu aamisay weeyaan, aad u shaqaynaya. Marka warkaa horta ma garanaysaa Raxanweyn ayaa ra-iisul wasaaraha la siinaya. Haddii dee Raxanweyn booskan la siiyo, macnaheedu waxa weeye Somaliland toos bay dee Muqdisho uga go-aysaa weyn. Hadduu Xasan Sheekh waxaa sameeyo, dee isagaaba markaa rabaa inay Somaliland go'do weyn. Hadduu dee siduu la sheegayo oo ra-iisul wasaaraha isagu ku idhahdo booska Raxanweyn ha la siiyo oo Isaaqii meesha laga saaro. Anigu laakiin warka anigu aan haya waxa weeye in nimankii Heego iyo Foorke iyo Balaayo ay iswataan iyo odayga magarasa Cabdi Xaashi oo ay ra-iisul wasaaraha ku qasbeen oo ay leeyihiin ra-iisul wasaare booska annaga na siiya. Waayo iyagu waxaa ugu dambeysay in Carte markii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xilli hore ugu dambeysay, xilli hore ugu dambeysay iyaga. Baryahan may arag, baryahan ra-iisul wasaare ku-xigeen may arag. Dowladdii Farmaajo dhan waxaa haysta ku baarqabeynayey Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed baa ku baarqabeynayey oo meesha ku laandheeraynayay oo maalin walba xataa mar noqday ra-iisul wasaare oo booskii Xasan Cali Khayre qabtay. Anigu mar baan ra-iisul wasaare noqday, soo mogi. 4 bilood buu ra-iisul wasaare ahaa ninka la idhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed Laandheere. Maantana wiilkaasaa ku fadhiya, wiilka Saalaxa ayaa booskana ku fadhiya. Marka Raxanweyn baa booska la siinaya. Warkaa idinkaa soo geliya Heegay. Raxanweyn booskan ma laha, guddoomiyaha baarlamaanka leey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waqooyi baa iskale, waqooyi baa iskale, badanaana annagaa ku fadhiisanaa, soo mad garan. Laakiin waxaa la siinaya Raxanweyn oo waa laga saaraya. Haddii dee arrintaa uu sameeyo Xasan Sheekh uu idhaahdo Raxanweyn baa booska siinaya, de waxay noqonaysaa markaa in Etoobiya iyo MOU da iyo waxaasoo dhan aanu ka hadal bay noqonaysaa. Oo dee Muusena siduu doono yeela, dee Muusena siduu doonu markaa yeelay. Haddaad tiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan siinayaa Raxanweyn, Xasan Sheekhow, Xasan Baahanow, odaygan baahi baad dilaysa ee meydadka fadhanaya ee xabaalaha fadhanaya. War nin waxaan dowladnimo ma yaqaananiyo qofkan qof wallahi Farmaajaa dhaami, Farmaajaa 100,000 oo jeer dhaamay. Nin odaygan Xasan Sheekh leey waa ninaan dowlad garanay. Waa ninka kule booskii Raxanweyn baan siinaya. Bal faraha la gal ninkaa Garxajis kaas. Xasanow, faraha la gal, ma sii joogaysa adiguna meeshan, ma sii joogaysid wallaahi. Haddaad faraha la gasho ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aad tiraa Raxanweyn baan siinaya oo may iyo maxaa tiri iyo Raxanweyn iyo Ariire Meele Fagaase iyo ma garanaysaa kaste reerka la idhaa, qabiilka la idhaa kaste baan siinaya, way ku dhamaatay baan kuri. Xasan Sheekh Xasan Baahano, way ku dhamaatay. Xabaalahaad iibinaysa meeshan maaha. Booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka annaga iskale. Saalax haddaan berri maqlo waa laga qaaday xilkii. Oo ninkaa Xamsana waxaan leeyahay, Xamsow, ra-iisul wasaaraa tahay, nin maalin walba in lagu dirta maaha, gacan yaro ma tiid. Boos baad reer ugu fadhidaa, reer DFF la baad matasha adigu. Ninkaasna anaga, ninkaasna matala, ninkaa annaga na matala, faraha ka qaad. Xasan Sheekh, annagu waan isla gogono, adigu badahayga ka bax. Xamsow, Xamsow, badahayga ka bax. Haddaad Ilaahay taqaano, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninkaasaa ahaanaya, Heegana ahaan mayso, Raxweyna lama keenayo, wallahi inaan la keenayo, billahi la keenayo. Warkaasna horta caawa aad buu uga jiraa oo filadii caawa warkaasaa aad lasoo wararka siyaasadda ee xaaladaha taagan bay ka mid tahay in la leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa meesha laga saaraya. Hadda ma garata, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa booska laga saaraya. Waay, aan ka soo noqdo markaa qodobkaan halkaasaan isagana dhigaya. Waay, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo nimankii Samaroon ahaa. Naf bay isu yeeleen. Maxamed Abiib baa waxa uu yidhi waxaan u baxayaa buu yidhi gobolka, ma garanaysaa, Awdal baan tegayaa, waxaana la tashi la samaynayaa dadkaygii oo aan, ma garanaysaa, kala tashanayo wixii aan yeelayo. Horta Samaroon marka nafti baa kusoo noqotay, Samaroonoo nafti kusoo noqotay oo qorsheynaya inay dadkoodii la hadlaan. Oo xildhibaanka wuxuu leeyahay waxaan tegayaa Boorame, dadkayga baan la tashanayaa. Se la sheegayo safar buu ku tegayaa berri oo Sabti ah ee magaalada Boorame. Samaroontii o dhan oo isu soo baxaysaa. Waxaana uu sheegayaa oo sida warka aan ku maqlayo Waxaa la sheegayaa inuu meesha isku casilayo oo uu odhanayo, ma garanaysaa, waa is casilaya. Qofka ay soo qabsatay manaalba waaye ra-iisul wasaare ninkaasi waxaa lai sheegayaa inuu, ma garanaysaa, uu, ma garanaysaa, iscasili doono. Haddii Samaroon ninkaas uu iska casilana, Samaroon horta saasay ku tagtay. Samaroon booqora iminka Dhulbahanta waa tegey, waa kaa dowladda samaystay. Dee Dulqarnayn ha dileeye, nin baa dee dilay Dulqarnayn. Dhulbahanta isdilaya horta dhegeysta sheekada. Dhulbahanta hadduu isdilayo iyo hadduu isdaynayo, idinka waxba idkama gelin, ma fahanti? Samaroon baa nagu harsanayd soo maha? Samaroon hadda way tegeysaa, Samaroonna way tegeysaa. Wallaahi Maxamed Abiib wuxuu berri waxaan la kulmayaa buuri reerkaygii. Berri bay iskugu imanayaan meeshii madaxtooyada. Aahuuno saw kama baxno Somaliland. Waxaan arkayay nin weyn, nin weyn oo awowgay leeg, awowgay leeg ayaan iminka arkayay. Qof baa igu soo diray luuqay talo yuha qofkii soo diray. Nin baa iminka luuqa igu soo diray, nin aad u weyn weyn. Ninka sida la sheego waa Isaaq. Nin weyn buu waa kusoo qabanaya kaadiya. Nin weyn buu ahaa. Iminka magarasa kiliibkiisa laysoo diray. Waxa uu leeyahay, mataqaana, waa nin weyn oo Isaaqa. Waxa weeye ninkaas ilaa 60 jir ilaa 70 jir baan ku qiyaasay. Waxa uu leeyahay, mataqaana, Samaroonay annagaa idin qabsanay xilligii faqashta, xilligii dowladdii Soomaaliya buu leeyahay. Saas u hadlaya. Siyaad Barre markii aan iska kicinay, markaa inaan taayirka laydin mariya ahayd, in laydin dhammeeye ahayd, reerkaa in la baabiye ahayd, markaa in la daayo ma ahayn. Wallaahi annaga maanta xilligaa inaan maanta soo gaadhaan annagaa sabab u ah. Markaa in laydin xasuuqay ahayd, in laydin baabiye ahayd. Waa nin weyn. Kiliibkaa qof ishadaan u baahanay. Kiliibkaas waxaa ii soo diray baan filayaa ninkii ii soo diray kuma horta. Qof baa ii soo diray kiliibka shaashada garaacood soo qabanaya. Nin waxaan haddaba idiin sheegaya horta, dadkan Isaaqa u hadlaa may waaleyn, ma dad waalan ba? Dadka kule Samaroon in la baabiiyey ahayd bay kule. Dowladdii Soomaaliya markii ay baxday, beesha Samaroon horta waa la laayay. Samaroon macnaha waa xilligaas waaba la laayayba, waxba loolama hadhayn. Marka ilaa hadda haddana waa la daba taagay. Waxa la leeyahy in la mariyo ahayd baa la leeyahy. War xilligii magareysa SNM-tu ay soo galeen Boorame, miyaanay 5000 oo qof, 2500 oo qof bay dileen oo beesha Samaroon ka tirsan ayay dileen. Samaroon godobtii iyo wixii laga galay way iska iloobeen, cidna uma ay haysay godobtaa. Waxay yidhaahdeen, niyow Ilaahay baan ku hadhnay soo garan. Haddana ninkaa weyni waxuu ku sheegay, mataqaanaa, Samaroon waa in la mariyaa buu ku leeyay. Waa nin weyn oo coro leh. Halkaa waxaa ka caddaatay markaa Samaroon. Horta anigu waxaan u sheegayaa videogan iyo mobilkii kale aan haysan waa tusi lahaa. Warikaadiya waa qof.